Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Rema Soomaali. Haddaan ugu cusubtiin, please qalbiyana soo dhawaada. Haddaa hor nool joogteen, mahadsantihiin. Maalinta kugu horeysa duuya channelkan kusoo gaaro, please niyad furnaa aan subscribe noogu seer, like, comment, share, waxba xaggiina waa insha Allah. Maanta routinekeena waa, ma fahanteen? Howsha ma sahal yara. Waxaan ku dhahay howsha adduunka iyo taalo. Jikadiisa iskugu dhex qasantaa waa ujeediinayaa. Aniga jikadaana iga soo horboodasa idinkugu sheegaya, idinkana waxaan ku dhahay waa daasheen. Aniga saa u dhibsanayna waa daal. Ilaahay gurigan gurka abshir Allah ii sahlo. Yaa 90 geed guuro le ku jiraaye. So markaa jikada kow ka bilaaba, yani waxaan jeclaa markaa oo jikada saas oo soo galo, kow meesha alaabta la saarnaa inaan badiifkada kiciyo, kadibna alaabteeda aan dhaqdo. Alaab badan meesha ma wataal, bakeeriyaal leh waaye inkastoo yaa qaandooyin tirada ka bada hor saa hore idinkugu sheegay aan wax lagu kariy lahayn. Dan waxaan ku dhahdaa bakeeriyadii aan buufsiinoyaa, asxaabay. Yaa dee ayaantan waa ogtihiin moo, ayaantan gym ma tago. Soo marka howsha guriga gym ii ah. Soo hore idinkugu sheegay, subaxdii caajis aa i saaran, ma aqaani, been kuu sheegayay. Qabowga dhacoyo, dabeesha dhaceyso, waxaas dhan markaa daaqad saas u fiiriyabo, marka arkay geedaha luxanayaan, waxaas dhahaa walaalay qabow baa jira, iska joog. Kafee iyo liinkeygaan cabaa. Kadibna waxaan ku dhahay howsha guriga dhidid iga keeno markay howsha igu badan tahay. Yaa soo marka dee waa iska taqaanin qof oo waxaan ku dhahay hooyo ilmo iska haysata ah. Ani waxaan jeclahay galabihii inaan aado gymka ama maqribadii meelahaas, laakiin subax been ma sheegi kari, way igu adag tahay. Saasay tahay lamadoo bir waa aadabo. Hadduu caajiska iga degan ma sheegin intaa aadi doono. Anyways guys, waxaan ku dhahay hadda jikadii meeshaan yariiska badneedaa ku dhahay saan biyo ugu wada jikada, waxaan ka cabsanaa inay soo fuurtaan, ka cabsanaa, ma fahanto, muufac male soo fuurto. Hadda meesha cuntada aan ku kariyaan dhaqooyaa, aan rugoyaa, ma fahanteen? Bariiskii wixiisa waa ka bariiskii waxaas ku dadaadsanaa ka xaaqay. Kadibna waxaan ku dhahay bahashaan aan ku rogay, saasay dhalo ugu dhigtay. Yaa bahashaan waan u duceeyay, aan ku dhahay waa u duceeyay. Waa hore isticmaal jiray, waa iga dhamaad, dib u dalbanin, hadda aan dalbaday waa kana dee haddana waaba isticmaal weyaa, because waxaan ku jeclaada waxay bir ah ee dhalo kaaga dhigay. Meeshaana caana gadow waa bilaawna, ma fahanti? Wax gisa caana meesha noo saara waa ujeediin. Gisi caanii ka dhamaad, xitaa kariim musbaaro ku shubtay. Waxaan ku dhahay alaabtii kala toosinaya, wallaahi naag le markasta idin hoosha u jaban, ma fahantay? Waxaan ku dhahay hadda alaabtii kala toosinayo, meesha waa nadiif, wax walba bartiisa ku celinaya, ma fahanteen? Masaasadihii ilmihii in la karkariyo xaliya ugu dambeysa. Haddana waan karkarinayaa because caanaha subag uu leeyahay maho caanaha cidaan kastoo in la iska karkariyo way wanaagsan tahay masaasadaha. Yaa mashiinka lagu karkarinayo ma haysti, laakiin digsigaan haystaa, ma fahanti, aan ku karkarinayaa. Mashiinka ramasaan usoo gadaa iga jabe, markaas soo guurina qashinka iskaiga daray. Yaa haddana ma soo gadaninba, waxaana digsigaan ku karkari karaa aan dhahay. Sanad walba mashiin ma gadi kariye. Digsigan biyo u buuxi, dabkaan saar, ma fahanti? Maxaan qarash isgelinaabo, dabaan u jeedaa ii digsiye yaa oo koronto igu badinaynin. Dabka naftigiisa korontada le waaye, laakiin mataqaana way kala duwan yihiin wow. So marka hadda alaabtii aa meesha ka dhaqaa ka kala aruurinaya, bakeeriyada iyo waxaas hadii kale meesha le kusii badanay. Abuu helan waa kan dharka ilmahayga iyo daran oo dhahay khasaaladii dharka ku shubaya. Subax walba intaas dharaa la dhaqaa, mi aaminaysiin? Subax walba intaas dharaa la dhaqaa. Ma aqaani meel ay ka imaado, ma naqaano. Qofkii wasaqay Ramzaan calaa maalintii afar joog shan jooga laga bedelaa iska keligiis. Ranta hadday ugu badato labaa laga bedelaa, hadday isku mantagin oo dildilqin. Laakiin ninka dhar ugu bedelitaanka badan ninkaas waaye. Yaa dharkiis waa wada cadaadeen aan ku dhasay, maalin walba loo dhaqaay. Jikada saasay u taala, wasaqda waa laga yaabaa ku dhahay. Roogan waxaan ku dhahay hunfark wax manoo xaaqaayo, sida hore ma ahan. Soo Ramzaan dhulka uu garaacayay. Waxaan ku xaaqnaa iskoobaha sariis oo rugmanka lagu gado. Kadibna Kariim wuxuu dhahay waa tirtiraa hore dhulka. Ma tirtiri aan ku dhahay, ninaa tirtir bir hore igu dambeysay tirtiraa ku dhaabo. Meeloo shaambo iyo carfiso iyo adduun kusoo shubto dhulka saas u tirtira, saas u tirtira dhulka.
Dhulkiisa uu soo qalale, roogi xitaa waa la dhaq, waa ka soo qalalay, saas u jajabaya ujeedin maho. Hadda roogin lasoo dhigay jikada, saasaa loo nadiifiyey, maasha Allah. Waxaa ku dhahay kadibna dee quraacaa karsanayna, ma fahantiin? 3 sac meelahaas waaye. Yaa quraacdeena waa taqaanin maho. Marmarna waxaa ku dhahay quraac fududaa ku tuuranaa, marmarna waxaan ku dhahay canjeero hilib, laakiin maadaama aniga hoosheeda ay sahlneyn, waxaa ku dhahay cunto yar oo iska fudud. Olive oil ujeedin ukunta ku sameysana iyo yaanyo jab yar oo carfinaysa lebeebeen, caraf meel dheer laga rabo. Iyo waxaa isku garaacaya afar xabo ukun ah, hal xaba iga dhanad talaagada kasoo baxsaday, cusbo yar intaasaa dhagdhag intaa isku siiyo. Kadib waxaan ku dhahay taawadeedaan ku gadinayaa yaanyada. Waxaan ku dhahay carfis bis le laga rabaa inay carfiso. Ukunta waxaan damcay kor inaan u tuuro aan gediyo. Waxaas dhahay jikada maanta dhan ku oofis ku nuugeysay, ha iska wadaqeyna, ha iska wasaqeyna, qaandada tartiibkaaga soo qaad, tartiibkaaga u gediso. Quraacda waa kaas meeshan kusoo diyaarsanay. Iya, waxaa ku dhahay Kariim wuxuu dhahay kafee raba, kafee ma rabtaan? Anigana kubashiina rabaa. Dabka biyaha wada saar, biyaha la saaray. Waxaa ku dhahay kubashiin bilaa sokor ama fahan bilaa caano ah, kubashiinka kaligiis le waa quraacane. Ilaahay waxaan ku dhahay inoo daaweeyo, intaa haysanin Allah siiyo. Dan kadib dharkii noo soo dhaqme, Rando dharkeed la badan waa ujeedin maho, iyo Ramzaan, qaybna Rando qaybna Ramzaan, inkastoo Ramzaan dharkiisa maalin walba in la dhaqo uu badan yahay. Hadda dharkii yaa warwarooya, ma fahanti? Waa ka qaybna Ramzaan waa qaybna Rando waay. Qoraxda daaqad kasoo gelaysa ku aadiyey yaa se u qalasha lebis. Meeshaan waxaan ku dhahay tumo hilib miyaa lahaa? Meeshaan tumo hilib maba la gadaa u maleynaa. Laba jab hilib oo soo saaray. Yaa baastadaas makarooniga biyooga anaa soo gatay, laakiin aniga makaroonida way dhamaatay. Waxaan dhahay bis tanaa wada karinaa dhahay, ma fahanti? Waayo baastada biyo waxay ku fiican tahay fat ma lahan, sokorna ma lahan. Daraada waa idin tusaa u maleynaa maho. Anaa soo gatay guriga markaa imaado baasta makarooni Kariim u kariya is dhahay, maxaa u karinaya? Maba yaali. Waxaana tanaa wada karinaa dhahay, hal hool leh ii noqoto. Meeshaan hilibkaa soo jartay, basal yaraa soo jartay iyo xabad tuuna, ma fahantiin? Digsiga aa ku karkariyo hilibka le ku karinaano, olive oil ku shub because waxaa rabaa inaa aniga la cuno. Yaa tuuntii aan ku daray, saliidi basasha u geey, kadibna hilibka isku geey. Yaa ilaa mar la emootiyaan taaganahay. Ay qadada qaadan lahaa waa Kariim. Kadibna waxaan ku daray gisac tomato ah. Gisac dhan ku darin, gisac shan xabaa ku jirta, laakiin saddex xabaa ku daray iyo khudaartaasaa ku darsaday. Waxaan ku dhahay afkiisaan qabsiinaa si iskugu dhidhiinta. Waa kana, waa isku dhidhiintay. Yaanyada markii la taabto horey ka dhimanaysa, ma horey ka jajabaysay. Sa ujeediin waa kaas. Howl fududaas la marooya, ma fahantay idinka? Saasay dhiidhin iskugu noqoto ujeediin. Yaa hadda waxaa sameynaa baastada yaan furaa, haafaan ku daraa, ma fahantay? Waa kaas, qurux badanaa baastada, quruxdeeda soo maceedaa ka darneed. Hal qaando maraq jubaa ku daraya, xawaajiga mariimaan ku daraya oo baastada loogu talagalay, iyo paprika ku daraya say gaduud iskugu noqoto. Ilan shiishiid kuma darin maho, yaanyo bis le ku daray. Waxaa ku dhahay saa kasta waa isku gadgadinaya, isku gadgadinaya, ma fahanteen? Kadibna waxaan sameynaya biyo kuleel u dhiibaya si ciyo soo badbado. Waa kaas. Ilaa naarta adigana kaa magan galna yaa rabbiyow. Waxaan ku dhahay dabka saas kuleelkiis looga cabsanayo, naarta u adkeysan karo. Baastada waxaa is dhahay biyaha way ka gursatay, waa fiirinaya, ma fahanteen? Wax yar oo been ahaa u dhiman, laakiin iyada waa bislaatay. Yaa bahasha uunsiga iga laabtay la ii sameynayaa, faryaamaha guriga ii jooga Allah ii dhaafe. Yaa baastadii waa kana, hadda way soo bislaatay. Baastada waxaan jeclahay dhiicaankaas inay leedahay, jeclahay inay gursato dhan ma jeclaa, kastoo dhiicaan dhiicaan inay lahaato. Yaa waa kaas, isku dhaceysa kala dhaceysa noqota baastada, maasha Allah. Meeshana Randa hadlaysa, ma fahantay? Naag la jiifay oo waxaa arka oo idaldal muuse naagtii aan usoo galay. Gabadhii aan dhahay naag waa diideen inaa cunugta dhahe. Randa haye miifiigo ay soo fiirisay. Randa haye aan ay soo fiirisay. Fiicantaan ku dhahay, maxaa u seexan weyda? Qosol la jabsata. Yaa wala sanadkan ilmo ma jiraan, ilmaha Allah noo daayo. Baastada waa soo bislaatay. Kariima kastiisa loo guraya, ma fahantiin?
Kariim haa kistis loo guraayo jaabnaa 7 sac waaye. Yaa wala adduunka orod. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa ku dhahay kistiisa kuleesada loogu shubay. Kuleesada gabadha isoo weydiisanaba, kuleesada waxaan kasoo gaday teedigaa kasoo gaday. Yaa aan ero shopping uu yaalaa meeshaan kasoo gaday, maalintaas soo gaday waaba nila wadaagaa umaleehaa. Waa kaasta asxaabteed kasta salaatan kariima u diyaariyay. Waa kaas, ma dhaafna. Waxaad sida iyo nabadgelyo, bye bye.